Awowayaal Habar Jeclo, idinla dareen baanahay. Baroorta un baan idinla xoojinayaa. Sababta waxaa weeye, idinkoo dowladdiinii Khaatumo arkaya oo Khaatumo la dhiilgarayn karaya oo odaygan xune xiiran een siyaasadda aqoonin ee malmalaatada ah ee aada mooddo habar 60 jirka ku dhilowday, ya idinka intaad kursiga u dhiibateen baa hadda qeylqeylinaysa. Waxaa guryahaas ka jajabinina. Buur Madow, Habar Jecloy, waa idin iibsaday. Horta kow, Buur Madow dabinkuu idinku riday baan idiin sheegaya. Ninka la yidhaahdo Ciro, markii maxaabiista la soo daynayey oo Maama Cadar ay ku jirtay, ra-iisul wasaare Xamse ayaa codsaday, maadaama dalka iyo dadka uu nabad u rabo, ra-iisul wasaare Soomaaliyeed yahay. Wuxuu ihi: "Hargeysana maadaama aan xukumo, ra-iisul wasaaraheedii ahay, idinkana ra-iisul wasaarihiinii aan ahay, saan qabyaalad laygu arkin, tolkayow imaqla, maamulkiina shaabadaan idinku dhuftay, maca salaama, siya maxaabiistan aan dadkoodii uga dejiyey, guryahoodii geeyey." Cira intuu soo wacay Xamse iyo ninka la yidhaahdo Firdhiye buu yidhi: "Jifidayda keliya iisoo daaya, jifidayda keliya iisoo daaya," ku yidhi. Sidii baa dhacday. Kadib marka Buur Madow marka iyo waxaa la adeegsaday ninkii la odhan jiray mar kale Majeerteen siyaasadeeyeen iyo Ciro. Deni muxuu ku yidhi Ciro? Deni wuxuu Ciro ku yidhi: "Warniyaho, dagaalka Ceerigaabo waa joojinaya, maadaama reerka uu isagu kasoo jeedo uu Ceerigaabo dego, Dhulbahante iyo Warsangeli soo raaci maayo, dagaalkaa ma usoo raacayo. Hadday xiniyooda fuuleen iyaga u taallaa, dagaalkaa waa kaa daynayaa. Labo, waxaan kaa codsanayaa oo aan kaa rabaa kuraasta beesha Isaaq leedahay inaad ii ololeysid oo nimankaa ii baridisay, codka ii siiyaan, sifa aan Soomaaliya berito madaxweyne uga noqdo. Anna waxaan kaala shaqaynayaa Faysal Cabdi Bootaan in la soo daayo." Teeda kale, wuxuu kaloo sameeyey ninka la yidhaahdo Deni oo uu si aydan ogeyn, ninkii la odhan jiray Cabdiraxmaan Ciro, ninka kursiga saaray ee campaignkiisii iyo caleemasaarkiisii ka qayb qaatay ee $3 milyan siiyey waa Siciid Cabdulaahi Deni. Labadooduba Imaaraad bay u wada shaqeeyaan oo waa agents Imaaraadku leeyahay. Ma garateen? Buur Madow sidee buu idiin iibsaday haddaba? Sidee Buur Madow idiin iibsaday, Isaaqna loo gaaday? Majeerteenku waa siyaasad miidhan. Annagaa gacmaha u taagnay, lugahana ugu darnay. Majeerteen wax ka siyaasad badan, ka munaafaqsan Ilaahay ma abuurin. Daarood reerka ugu siyaasadda badan waa iyaga. Ciraa lala hadlay, waxaa lagu yidhi: "Dhulbahante, maadaama anigu waxa weeye aan de dowladda ballaadhana Puntland aanu nahay, waxaanu sameynaynaa waa pressure garayn doonaa. Waxaad samaysaa, iisoo daa maxaabiista 16-kan qaado. Anigana waxaan ku qancinayaa Dhulbahante, isimadaan usii dhex marayaa." Bal caqli xumadiina inaydan fikirayn baan idiin sheegaya. "Isimadaan usii dhex marayaa, waa kala laaluushayaa, keliya iisoo daa dadkan, iyagana waan ka xanaajinayaa." Marka sifa ay usii xanaaqaanoo dhiigga ugu sii karo, maadaama Buurmada uu caayo Dhulbahantaha reer abtiyaashiisa, xasaasiyad bay ka qabaan oo way xanaaqayaan. Buurmadowna soo raaci sifa Dhulbahanta u xanaaqo oo ay magaraysa u dagaalamaan oo waa kaasaa. Annagana waxaa nagu taagnaa oo nabar adag adag nagu ahaa oo halkaa mindi nooga taagan ahayd Aarsade iyo ninkii la odhan jiray Cabdimudalib, wiilkii Hiil Harti, laandheerihii laandheeruhu dhalay Majeerteen, wiilkii hore aniga Hiil Harti baa bartani keenay, iyo saraakiishii kale ee Majeerteen ee haddaad odhan lahaydeen, ma garanaysaa, tusaale ninka la yidhahdo Aarsade oo ninkana waxaan u haystaa kan oo Faysal Cabdi Bootana, ninka la yidhaahdo Cabdimudalib garhka yogolkan haysta. Cabdimudalib waa sarkaal sare weeye. Nin wuxuu kusoo waxbartay Turkiga iyo wax kusoo bartay. Ninkii la odhan jiray isaguna Cali Duldul, saraakiil badan bay ahaayeen. Cali Duldul Maraykan ba wax kusoo bartay. Haddaad odhan lahayd hebel hebel baan u haystaa, waxbay idiin ahaan lahayd, waxbay idiin goyn lahayd. Annagana marka mindi dhuunta nooga taagan bay noqon lahayd. Yaa macaashay marka meeshaas? Yaase khasaaray? Yaa faa'iiday? Yaa guulaystay? Yaase guuldaraystay? Yaa la siyaasadeeyey? Majeerteen waa very smart. Gabadha 7 jirka ah ee Majeerteen iyo 60 jirkooda waa isku mid, waa siyaasiyiin. Annagaa inta saa u fiirinay taw ka nidhi, waa ka yaacna, waa ka yaacna, siyaasadooda waanu ka cararna, lafaa iyagaan ula cararna. Maxaa lagugu sameeyey marka? Dhulbahanta wuu macaashay. Muxuu macaashay? Raggii wadnaha uga taagnaa ee lagu torture garayn lahaa ee la odhan lahaa, waxa weeye, ma garanaysaa, raggayagii baan la haystaa ama raggaasaan u haysanaa. Annaga wax walba nimankaas waa nooga qaalisanaayeen. Cali Dulduul iyo Aarsada iyo million dollar waa nooga qaalisanaayeen, 100,000 oo qof waa nooga qaalisanaayeen annaga haddaanu dowladdeedii Khaatuma nahay. Maxaa dhacday marka?
Dani wuxuu sameeyey waxa la yidhahda dabaal joogtayn. Wuu dabaal joogteeyey. Wuxuu ku yidhi Ciro, ninka la yidhaahdo Buurmadow, maadaama uu abtiyaashii caayo, Dhulbahantana ay xasaasiyad ka qabaan, soo raacay. Dhulbahantaha way xanaaqayaan, way dagaalamayaan, janis baana ii noqonaysaa, waa ka faa'iidaysanaya. Markaasaa Boqor Buurmadow oo baridu intaa la eg tahay, youtuberkii weynaa, barida weynaaba, bul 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 bul, waa soo orday. Dani ha gacanta ha ka saaro. Dani markuu maxaabiistii gacanta kaga dhigay, maxaabiistii markuu gacanta kaga dhigay ba wuxuu ku yidhi, mataqaanaa, maxaabiistii waxaad kala xidhiidhaysaan Firdhiye, Master Firdhiye kala xidhiidha. Majeerteen waa idin siyaasadeeye, waa idin gaada, xuduuddaanu isu furaynaa. Ee Majeerteen iyo Isaaq xaggee xuduud ka leeyihiin? Ilaa halkana Warsangeli baa degan, xaggana Dhulbahantaa degane. Xuduuddaanu isu furaynaa, ganacsigaanu isu furaynaa. Awalba siyaasad horaa naga dhexaysay. Afar islaamood iyo afar wiiloo yaryaroo jiibiya oo TikToka jooga warkooda qaateen. Majeerteen baa walaalkiis oo Dhulbahante oo uu adduunka ugu jecel yahay buu dhabar jebinayaa miya? Taasaa aamintay miya adiga hadda? Inuu aniga walaalkii iga wen yahay miyaad ilowday, doqonow? Buur Madow markii waagu ku bariyey ee arrintii ku caddaatay buu wuxuu damcay inuu qaylqayliyo. Buur Madow wuxuu waagu ku baryey markii Dani ku yidhi, maxaabiista waxaad kala xidhiidhaa Firdhiye iyo dowladda SSC Khaatumo kala xidhiidh. Waa ilmaadeeradii, waa rag halkaa degan, uma gacan dhaafi karo, adigay kuu taallaa, ka doono Firdhiye. Suldaan Garaasana yidhi, ii iman maysid. Markaasaa waagu ku baryey. Markaasaa wuxuu damcay inuu qayliyo. Waa la orday. Jaam Dabaraani, ninkii la yidhaha Dabaraani, soo garan maysaan? Dabaraani baa waxaa lagu yihi, orod khasnada uga soo saar lacag. $350,000 baa lasoo saaray. $350,000 baa cash dollara baa gacanta laga saaray ninka la yidhahda Buur Madow. Lacag baa la siiyey Puntland, isaga way laaluushtay. Waxaa lagu yihi, orod hoo. Caawa soomaydan arkayn markuu hadlayey uu lahaa, waanu la xisaabtami doonaa xukuumadda. Wuu niyad jabsanaa, waxba gacan kuma hayo, wuu ogaa. Marka waa laydin siyaasadeeyey, awowayaal. Habar Jeclo idinla dareen baanahay, baroorta un baan idinla xoojinayaa. Sababta waxaa weeye, idinkoo dowladdiinii Khaatumo arkaya oo Khaatumo la dhiilgarayn karaya oo odaygan xune xiiran een siyaasadda aqoonin ee malmalaatada ah ee aada mooddo habar 60 jirka ku dhilowday, yah, idinka intaad kursiga u dhiibateen baa hadda qaylqaylinaysa. Waxaa guryahaas ka jijabinina. Baroorta un baan idinla xoojinanaa, baroorta idinla xoojinanaa. Muuqaalkaa la isgaarsiiyo. Majeerteen aferi smart, Majeerteen waa idin gaaday, Saaqow.